Tirada dhimashada iyo dhaawaca dagaallo iyo sidoo kale iskahorimaadyo ka socda magaalada Boorame ayaa kordhay. 21 ruux ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey oo shacab u badan inay ku dhinteen dagaalka iyo sidoo kale weerarada ka socda bartamaha magaalada Boorama. Milatariga Somaliland oo awood adeegsanaya iyo sidoo kale dad rayida ayaa gooda isdaray. Odayaal dhaqameed caan ka ah magaalada Boorama iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ayay goordhow xabsiga u taxaabeen ciidamo ka tirsan biliiska Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo xalay warbaahinta la hadlayna milatariga waxa ugu baaqay inay si deg deg ah magaalada uga baxaan. Mid ka mid ah salaadiinta ka go'do talada gobolka Awdal ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu bixin doono amar dagaal oo weyn haddii si deg deg ah milatariga aan si deg deg ah magaalada looga saarin. Laakiin odayaasha dhaqanka beesha Gudubirsi waa ay ku kala aragti duwan yihiin in milatariga Somaliland meesha laga saaro iyo in lagu hayo. Sidaas si lamida bannaanka magaalada Boorame waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidanka beesha Ciise. Mar walbana waxaa laga cabsi qabaa dagaallo qaraar oo mar kale halkaasi ka dhaca. Taayiro ayay gubayaan dhallinyaradu, waxay xidheen sidaas si lamida goobihii ganacsiga qaybahooda kala duwan. Adeegii waxbarashada ayaa istaagay, goobaha cisbitaalada ah ayaa dhaawacyo ay buux dhaafiyeen. Waxaana sidaas si lamida la arkaya adeega gurmadka degdega ah ee la yidhaahda ambalaasta, kaasi oo xawaaro sare ku socda si uu dadka dhaawaca uu badbaadiyo. Dhammaan ficiladaasi waa kuwo naxdin leh oo ka imaanaya magaaladii xasaradda iyo waa magaaladii xadaaradda iyo sidoo kale magaaladii aqoonta iyo teknolojiyadda ee la odhan jiray Boorama. Boorama mid ka mid a magaalooyinka ugu nabdoon geyiga Soomaaliya ayay ka mid tahay, laakiin bilihii lasoo dhaafay arrimo siyaasadeed iyo arrimo qabiiloo isbiirsaday ayaa magaalada mustaqbalkeedii dhulka la galay. Odayaal dhaqameed caan ka ah magaalada Boorama oo isxilqaamay oo labada dhinac ee isku haya magaalada ka madax bannaan ayaa lasoo werinayaa inay xaaladda farageliyeen si xaaladda loo qaboojiyo, islamarkaana waanwaan iyo wadahadal loogu dhammeeyo. Xubno ka mid a golaha wasiirada maamulka Somaliland ayaa laftirkooda lasoo werinayaa in loo diray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo la sheegay in xaalado cakiran ay ka taagan yihiin. Madaxweynaha Somaliland wuxuu amar deg dega siiyey taliyaha ciidanka milatariga Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug, wuxuuna ku amray in milatariga laga saaro magaalada, xaaladana la qaboojiyo. Dad badan waxay aaminsan yihiin xaaladda magaalada Boorame haddii ay sidan kusii socoto inay wax badan faraha ka baxayaan. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, waxaan idinkugu soo tabin doonaa wararkeena dambe. Markana qodobadeena kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu kulan deg dega la qaato xubnaha ugu saameynta badan xisbigiisa ee GSP, kuwaasoo la sheegay in ay qarka u saaran yihiin inay kala go'aan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinnimadii shalay ahayd waxa uu kulan gaara la qaatay hoggaanka fulinta xisbiga, isagoo u sheegay in wixii khaladaad ah si deg deg ah loo saxo. Laakiin hadda waxaa la soo werinayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka niya jabsan yahay habka iyo qaabka ay xubnahan u wadaan hoggaanka xisbiga, iyada oo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug xubnihii halkaa u joogeyna lasoo werinayo in magaalooyinkaasi laga saaray. Wararka iyo macluumaadka la helayaahi waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale la dareemay culaysyo dhinac walba ah oo ka imaanaya dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale, kuwaasoo lagu eedeynaya inaysan xaaladan raalli ka ahayn. Xisbiga la yidhaahda GSP waa xisbi ay ku midaysan yihiin madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale xisbiga waxaa ku jira siyaasiyiin mug iyo miisaan leh, kuwaasoo saaxadda siyaasadda ka dhex muuqda, fagaarayaasha warbaahintana mar walba udubdhexaad u ah. Waxaa la filayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu toos u farageliyo khilaafka xisbigiisa hareeyey, iyada oo la filayo in la xaliyo, kuwa tabashada qabana jagooyin kale loo dhiibo. Laakiin wax walba waxaa ka dambeeya inaysan xisbiyada kale ee la tartamaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay walaac ka muujinayaan xubnaha guddiga doorashooyinka. Qodobkeena ugu dambeeyana, wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay tilmaamayaan in duqaymo diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana aagga Basra, lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dhowr mar oo kala duwan ayay duqaymo halkaasi ka dhaceen. Laba goor oo kala duwan waxaa la sheegay in la bartilmaamaysaday gaari saarif ah oo la aaminsan yahay inay la socdeen madax waaweyn ka tirsan kooxda Shabaab. Uuro, qiic iyo sidoo kale dab ayaa cirka isku shareeray, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in duqaymuhu ay ahaayeen kuwo isdabajoog ah.
Al-Shabaab waxaa la aaminsan yahay in saraakiil badan laga laayay, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay hadda dhulyaal yihiin, halka qaarka kale ee hareena ee gobolka Shabeellada Dhexe ku sugan dharaar iyo habeen ay geedo hoosteed ku gambanayaan, islamarkaana ay ka cabsi qabaan duqaymaha tirabeelka ah ee mar walba uga imaanaya ciidamada militariga Soomaaliya iyo saaxiibada taageera, kuwaasoo dharaar iyo habeen duqaymo la dhacaya maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeena waa intaasi. Ammaano Allah.